Kartaa iyadaana isku diri karaysaa. Waxaan ka dhigay dad saaxiiba ah oo isjecel.
Haye. Haye. Sax.
Deetana waxaa dhacday caruurteedii weydiinaysa gurigii, qolkii horta sariirtii iyo aagii maba tegayaba. Haddaan tago jacaylkiisoo dhan ba igu soo xaadiray.
Haye, miskiin.
Waxaa dhacday magaaladii baan ka guuray, alaabteydii baan iibiyey. Alaabteydii markaan iibiyey magaaladii baan ka guuray, magaalo kalaan tegey, guri baan qaatay markaa anigu aan leeyahay.
Haa, markaa xasuusan maysid, waad sidii hore waa ka fiicnaanaysaa.
Haa.
Haye.
Markaan tegey ayaa waxaa dhacday magaalada markaa aan anigu degay iyo magaalada shaqadayda kambanigaygu ka furan yahay laba magaalo ay kala tahay. Adigu saacad oo kale loo dareef garaynay.
Haye.
Halkii baan tegey. Magaaladii markaan tegeen xoogaa muddo a joogo oo adigu ciddadii aan ka baxay oo aan dee awalba qofkan saaxiib oo kale un baan ahayn maadaamaan awlaadna u hayn, dibna taleefankiisa umaan raadsan, isna ilama soo hadal.
Aad iyo aad.
Sanad iyo markay ka soo wareegtay, adigu sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 8 bilood markay ka soo wareegtay, ana markaa wax xidhiidh oo kale samayn ayuu ila soo hadlay.
Ah. Ah. Hush dheh. Haye.
Cc dobo shendo si n eh,
Talo muxuu odhanayaa ninkaas markuu la soo hadlay? Ilaa saddexdii dalqadoodna way ka dhammaadeen. Muxuu odhan doonaa saxaabe? Ku soco Faadimo.
Deetana waa ka ila soo hadlay. Markaa muu shaqey, muu jaamacaddii muu dhigane, wuxuu galay warehouse iyo xamaali, xamaali buu tumaya. Deetana waa ka ila soo hadlay, igu yidhi walaahi bilaahi waan khaldamay. Waxa weeyaan maalintii haddaan taladaada qaadan lahaa, nin kasta oo kullu rajul cadiim waraahu mar cadiima, gabadh wanaagsan baad ahayd, gabadh waxa weeyaan anaa doonaysa inaad i dhisto, waan khaldamay, waan ku degdegay.
Ish, waxaa ugu neceb adduunka qof intuu ku xumeeyo hadhowna ku dhahaa waan garan waayona qof wanaagsan baa ahayd. Haye.
Haa, maxaan sameeyaa hadda? Maxaa bahalkii waxaan ku dhegeyso walaashaa iyada guurso, iyada intaad u tagto ninka intaad ka furato iyada guurso, aniga mar dambe ha isoo wacin.
Gumaysi. Haa.
Taleefankii baan ku dhigay, waan xanaaqayba. Anoo iska faraxsanoo carruurtayda waqti la qaadanayo jawi habiya ku jira buu isoo garaaca, jawigiibuuba iga khalday.
Hush dheh. Haye.
Waxaan arkay
Ah.
gabadh markaa ay ahaayeen saaxiibo isku yara dhow oon saaxiibna ahayn iskuna yara shidi jireen walaashiis.
Haye.
Markaasay naana tii baa kaa furtay ninkiisa kuugu diraysay igu tiriyo hadallo saasoo kale ah. Markaa meel xayawaanka ah oo loo dalxiis tago caruurtan geeyay bay iyana caruurteedii keentay. Halkaasaan isku arag.
Haye. Haye.
Markaasaan ku uri hoosteedii ka helaysaa iyadu haddan ilmo qabo. Markaasay igu tiri haa, ina yarbaa ay iyadu ka weyn tahay ayaa qabo oo qurux badanoo sawiradeedii arooskii waaba kuwana sawiradaba i tustay ina yar markaa
Adkaatay Faaduma, maxaa maniya kaasay ka qaadaysaa. Ku soco.
een,
Haye.
Deetana ina yaro ina yaro ay ka yar tahay oo qurux badan baa qaba oo kaaso inankii sawirkiisii i tustay.
Saxaabta soo qor anigu saasaan u socoyaa. Hmm.
Haa, waaw, inankan markaa horaabaan u arkay.
Haye.
Horaabaan u arkayo kaambanigaygan anigu aan furtay kaambani kale oo la tartama ayuu ka shaqeeya
Haye. Thank you, Aways.
oo waan arkayba.
Haye. Haye.
Waxaan ku haa, ma kan yar bay guursatay? Haa, kan yar bay guursatayoo waa ina yaro iyadaa ka weyno magaaladoo dhan waxaa la yiraahdaa isaga waxaa lagu dacaayadeeyaa habar baad guursatay, habar baad guursatay baa lagu dacaayadeeyaa.
Haye. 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 Haye.
Inantii sawirkii may tustay, qashkaasuu baa ka hel inaan sawirkii arkay.
Adkaatay.
Magaaladii
Caasan uurka hooyadii buu ku jiraa. Haye.
magaaladii baan imi shaqadayda. Magaaladii markaan imi ayaan markaa arkay maalin inankii baan arkay.
Faaduma laguma maqlo. Haa, haye.
Inankii baan arkay.
Inankii markaan arkaan ku iri, "Asalaamu calaykum."
Haye.
"Calaykum salaam. Hebel walaal, ii waran." Markaasuu, "Hebel, fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah." Inankani iima yaqaano oo markaan walaashii kala tagnay, markaan inankan kala tagnayba isguursaday, maalmahaasuna meher ku dhacay.
Aha. Haye.
Marka iima yaqaano inaan ahay xaaskiisa dumaashidiisii hore inaan ahay iima yaqaano.
Haye.
Inankii baan wada hadalnay. Inankii markaan wada hadalnay, "Taleefankaaga ii qor," baan ku uri. Taleefankii baan ka qortay.
Aha.
Inankii baan markaad dee magaalada timaado, ana magaalada ka shaqeeya, markaad magaalada timaado ila soo hadhadal dee. Waayo, waan kula soo hadlaya walaalo.
Mhm.
Inankii, dumarku ninka hadday rabaan inay soo xerogeliyaan si yaroo fudud, ragoo si yaroo fudud baa idiin soo xerogelin karnaa.
Haye.
Inankii saan u waday xagan ka mar oo xagan ka mar oo xagan ka mar, gacantaan ku soo dhigay.
Aad iyo aad. Haye, adkaatay. Oo fogaa.
Inankii waxaan ku idhaahdaa, markaad magaalada timaado ee aad shaqada ka rawaxayso, halkaasaan cunto ka sii wada cunaynaa. Dee waa inaan iska dhaweysanaa dadka iminka kaambaniyadeena oo isku dhow yihiin. Markaasuu, "Haa haa walaalo." Inankiisaan u waday oon maalinba cunto meel uga sii wada cunaynay. Caruurteydii baan baray oo gurigeygii baan soo baray oo, "Ma single baa tahay?" "Haa, single mother baan walaa, labada caruura baan haysta, aabahoodna waan kala tagan."
Haye.
Inankii gacan baan ku dhigay. Markaan inanka maalintaan rabo inaan inanka arkana, waxaan u sii labistaa khatar. Mida kale, labada caruura keliya tama dhalay, jirkaygana waan ilaaliyo, jirkaygu muu fidin.
Haye. Adkaatay.
Caafimaadkayga iyo jirkaygana waan ilaaliyo. 15 jir da'dayda, caawa Faadimo yar soo dhahabal yaa caawa 15 iyo tamaandho maba dhaafaya.
Haye. Timadkaa caawa ugaasa yar bay lahaayeen, khasaalad way iga joojiyeen.
shan iyo toban jir
Haye.
15 jir inta aan jiro lama moodo inaan jiro.
Mhm. Faadimo Fariid, Faadimo yar soo qora. Haye.
Deetana haa, aado yaraantaa yar iisoo qora.
Aniga yaraanta maxaa.
Inankii inankii haddii ugaasay lagu yidhaahdo da'daada in ka jar, imisaas ka jari lahayd?
Haye. Aniga 25 maba dhaafee. Mana rabo inaan dhaafoba.
Waxay iga weyntahay ugaasu 10 sano iga weyntahay, 25 wey iyada, aniguna waa 15.
Haa, may anigu shan iyo laba- 25-kaasaan ahaanaya.
Deetana
Haye.
Deetana waxaa dhacday da'daydii laygama garanayo.
Mhm.
Inankii saan u waday, inankii saan u waday, saan u kaftameynay, walaaltinimaan ku soo xerogeliyey, kaftan baan ugu xajiyey. Inankii markaan ku uri, "Single baan, labada caruura yarar baan haystaayo, halkaasaan iska deganahayo, kaambanigaasna dee aniga iskale." Hunguri baa galay. Ina raggii hunguri maxaad ka taqaanaa?
Haye.
Inankii hunguri baa galay. Hunguri markuu galay inankii, sheeko isagaaba sheekadii ii bilaabay.
Haye.
Xalaan rabi roob ma igu helay, waan u daadiyey ana.
Haye.
Inankii markaan hubsaday inaan gacanta ku hayo oon isjecelnahay oon bash isku nahay, oo soo gabadh ma qabtid?
Haye. Mhm.
Haa, gabadh baan qabaayo. Oo wax ma kuu dhashay? Hadday uur leedahay.
Haye.
Aw, maasha Allah, ma uur bay kuu leedahay? Haa. Oo ma guri aad idinku leedihiin oo xaalad ma hore samey? Guri kiraa bay ku jirtaayo, taasoo gabadhaad waa ay reer qansaxo, kaasoo reer qansaxo. Wala ma isku qoran tihiin? May, iskuma qornin, iskuma qornin.
Haye. Haye.
Markaasaan ku uri, haa, okay, iskuma qornin, single mother bay iyada u degan tahay, marka inay bay ha ahaan. Markaasoo, haa, iskuma qornin, guri baynu deganahay, halkaasaan deganahay, magaaladaasay degan tahay, wakaasoo aan ku guursada buu yiri.
Haye.
Marka aan ku guursada, waxaan ku uri, anigu naag biilkaa rabta ma ihi, gurigayga anigaa iskale, kaambarigayga waa taqaanaa, oo kaa aad u shaqaysay kaygu waa taqaanaa, isku kaa sharaxaysa ma ihi, wax alaale waxaan kaa rabaa ma jirto.
Haye. Adkaad. Haye. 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 Haye.
Islaan baad qabtaa, Ilaahay baa ilmaha kaa siiyey.
Haye.
Hal shuruud ayaan kugu guursanaya, shuruudaasoo ah inaad isku kay qorto dowladda, aad isku kay soo qorto inaan ahay xaaskaagi, laakiin anigu sida islaantaada inaad single mother iga dhigto halkaas haddii aan ma rabo, haddii lacala ilmo aan ku dhalo, ilmahayga shubahaad kaloo la yiraahdo saaxiibtinimaan ku dhalay, waxaas ma doonayo.
Sax. Uma ku qorantay? Haye.
Waa inaan soo qoran un buuggii wadanka isku guursano. Waan ogolahay buu igu yiri.
Haye.
Ninku markuu wax rabo lagama celin karayo.
Magaceedii kuma qorna miyaa?
Uma qorna.
Baga naa ku soco. Haye.
Waan inankii markaan ka dhaadhiciyey, waayahay buu igu yiri.
Habeenkii markaa berri oo kale aan ismehersanaynay ayaan ku uri waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ma doonayo nolosheeda wax khiyaaliya inaan kugu dhaqo. Marka waxaa jirta arrin aan raba inaan kuu sheego. Waayo, maxay tahay? Gabadha aad qabto walaalkeed ayaanu kala tagnay, gabadhii keentay wadankaan ahay. Alla, ma gabadhii keentay baa tahay? Haa. Alla, maanta iiga sheekeeyeen, waan xanaaqay. Gabadha wadanka keentay intaasoo dhan ay isjeclaayeen, way iiga sheekeeyeen waxaasoo dhan, iyadaa ka dambeysay, waan ogaa.
Haye.
Halkiiba calaa xaliiga waxaan ku uri haa, oo aniguba maan ogey inaad ahayd odaygeeda.
Haye.
Haddaan ogahay inaad odaygeedii ahayd, walaahi kulamaan hadleene. Ee maalintii dhaweyd markaad ii sheegtay, dee meelaan ka noqdaaba may jirin.
Haa.
Markaa dee dad isjeclaaday oo bash isku noqday bay nahay. Markaas haa, maxay, waan isjecelnahay.
Haye, adkaatay adkaatay. War sheekada iminkay macaanaatay, shaashada inoo qaraaca. Ina tuurine. Haye.
Deetana haayuu ina daadina shaashada la dhaca. Deetana inankii waan isguursanay.
Haye.
Xaafadayadii buu iga doonay. Xaafadayadii markuu iga doonay, markaa isaguna shuruuddu igu xidhay waxay ahayd inaanan aroos iyo waxba digeeda, maadaamaan carruur yareerna haysto.
Mhm.
Magaaladan reer kale ay ii degan yihiin, wadankan reer kale ay ii degan yihiin, inaanan waxba aroos dhigan. Waayahay baan ku idhi, haddaad isku kay soo qorto waajka samayso, ma jirto.
Haye. Haye.
Waxba aroos ma rabo, caruurteydii baaba ilaa la eg waaya.
Haye.
Deetana ninka iska celi walaalay kulahaa idin. Deetana waan isla aqalgalnay ninkii.
Haye.
Markaan isla aqalgalnay, wixii horeba Muxiidiin baa soo qoray, hadda boolis noqonaya. Wixii horeba, walaa kii aan jeclaa walaa kii afduubka ii haystay, waxay wada ahaayeen wada waashimaan.
Mhm. Maxayadiin baa sheegay.
Warar soo qoray.
Runtii wallahi.
Wixiiba wixiiba
Alla waxaa la rabaa wacanaa rabbiyo raxmaano. Haye.
Wixiiba wada waashimaan ay ahaay inankii.
Haye.
Allah mustacaanay, nolol qurux badan. Inanka markaa anigu soo dhacun baan u guursanayay, laakiin markii dambe waan ka helay inan yar akhlaaq leh, qurux badan, degan, dhaqan suu dhaqmayo.
Haye.
Wixii xoogaa markaan inankii wada joognay, oon in muddo ah joogno, oon is leeyahay markaa aniga qudheedu iminkaan awlaad raboon is leeyahay, kii horena 3 sano waxba uma dhaline, kan haddii lacala aad hadda xoogaa dhowr bilood aad joogtaan ood ilmo u dhali weydo, isku soo beer.
Haa.
Oo aan markaa 5 bilood qabno, weli aanay heblaayo ogeyn.
Ma ogaan.
Heblaayo ma oga, ma oga weli aan 5 bilood qabno.
Heblaaye ma ogaan. Heblaaye waxbaa igu yidhi xataa taasi way buurnayd.
Ayaa
Haye.
Haa, way buuran, way ku cuslay.
Haye.
5 bilood markaan wada joogno
Iyadu wax ma u dhashay?
ayaan, haa, ilmay u dhashay.
Haye.
5 bilood markaan wada joogno, 5 bilood markaan wada joogno ayaan uurkii u yeeshay.
Mhm.
Kii hore malaa meel khaldan buu marayay, ma aqaano.
Haye.
Waashimaanimaday ahayd, ma garanayo.
Haye.
5 bilood markaan wada joognay baan uurka u yeeshay ilmihii saddexaad, isagana looterigiisii labaad ayaan xiray.
Waa.
Uurkii markaan u yeeshay ee aan isku hubsaday inaan uurkii u yeeshay, isagana aan gacanta ku hayo.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay soo jiido, ka soo jiido. Cashooyinka maalinba meel baan casho u geyn, guriga maalinba uunsi ku shid, maalinba kala leer gooniya, maalin leer buluugaan ku xidhaa, maalin leer cas baan ku xidhaa, maalin leer jaalla ah, maalin leer akhtara, maalinba nolol cusub. Gurigiiba waxaan uga dhigaa habeen kasta guri cusub. Aniga waxaan iska dhigaa habeen kasta qof cusub.
Haye. Haye.
Uu ku indha daraandaray noloshan, uu ku indha daraandaray. Deetana noloshiisii ma hantiyo, gacanta ma ku dhigay, gacantaa isaga ma ku qabtay, ilmihiina caloosha ma ugu dhigay.
Haye. Haa. Haa. Haa.
Gabadhii baan markaa waxaan u diray sawiradii. Waxaan u diray sawiradii aniga isaga.
Ilaahay. Gabadhii garanaysa marka hore adiga ku tustay.
Ha.
Haye.
May, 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 dumaashadeydii egas.
Ayada laftirkeeda waa loo dirtayba.
Maalan tahay. Waa dumaashadeydii egas, waxaan u diray sawiradayda anigoo laabta kaga jiifa.
Caawa miiradii koowaad aan taageeraya aniga qudhayda weeye. Haye.
Anigoo laabta kaga jiifa, anigoo dhabta kaga jiifa, anigoo Islow ka siinaya, anagoo sariirta wada jiifna, anagoo gaadhiga wada saaran, Anagoo meeshii shaqada wada joogno, anagoo badda joogno, aniga iyo caruurteydii isaga, anagoo waxaan ku weriyay sawiro waxaan u diray malaa 50 kor u dhaafaya ayaan taleefankeedii hal mar ku daadiyay dhag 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 dhag.
Haye. Adkaat. Adkaat. Wallaahi sawir iska haye. Masayr.
Sawiradii kamaan dhiliidin xitaa. Markay wada aragtay ay wada aragtay ayaa waxaan u diray warqadii buuggii guurka.
Haye.
Buuggii guurkana markaan u diray ay aragtay.
Ciyaar ciyaar mood Faatimo caana boodhe. Haye.
Markaan buuggii guurkana u diray ayaan la hadlay. Waxaan ku uri walaalkaa waad kaxaysatay, gurigiisiina waad ka saartay.
Mhm. Mhm.
Anigu ma ihi iyo ciisad qalbiga iyo ciiska ama ihiyo walaalkaa maan celino guguguga kamaan tuurin, waxba maan faa'iideen oo already laynkaasi iga gubay.
Haye.
Isaguna qofaan jeclaabuu ahay, ha iska ceesho.
Haye.
Laakiin adigu kii aad jeclayd xanuunkii aan dareemay mid ka daran inaad dareemayso caawan ogahay.
Haye.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa inaan maanta shalay dumaashidaa baan ahaa, laakiin maanta aan dangarada ahay layna wada qabo ninkaasi inaga dhexeeyo.
Mhm. Hambalyo hambalyo buuro buuro hambalyo bala kugu dhici weyde. Haye.
Weliba aniga maanta ninkayga dowladdu ii ogtahay uu yahay.
Haye.
Ilmanaadu dhashay aniguna aan hadda u soo wado ayaan kuugu hambalyeynaya.
Aynu simannahay saacadda laga bilaabo hal iyo hal baynu taaganahay saaxiib.
Anigaaba kaa xaq badan baan taagan oo dowladdu xitaa ii ogtahay.
Aada weyn.
Mhm. Maaniga sidaa igu leedahay, maaniga gurigaygii, maaniga deena dumar waa taqaanaa waxay isku caayaan. Dumar caydooda waa taqaanaa.
Aad iyo aad. Haa.
Caydii dumarka waxay bilowday teleefonkii baan ku dhigay. Teleefonkii markaan ku dhigay isagii baan la hadlay.
Intaasaa buuq ugu filan.
Isagii haa isagii markaan
Haye. Sawiradii muujimay maa kala noqotid dee.
kalamaa noqon. Naag baqaysa ma ihi, naag kalsooni isku qabtaan ahay oo meel fog wax geysatay, ninkana qalbigiisa hantiday.
Adkaatay si toosa. Haye.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri xabiib ma taqaannaa maanta naagtaadii way soo wacday.
Magaciisi meesha haye.
Haa, way soo wacday naagtaadii. Deetana waxay igu tiri shaki baa igu jira, ninkaygii baa lagugu arkay. Markaana waxaan ku iri shakiga iska saaro, sawiradeedina waa kaas, xaajiguna wuu inaga dhexeeya, ninka buuqayga ilaali. Markaa sidaa ula soco caawa hadday badda ku kacdo.
Haye.
Deetana wuxuu yiri ninkii wuu aamusay wala meel la hadashay? Haa. Mi kula soo hadashay? Haa. Saas ugu tiri? Haa. Waayah buu igu yiri, waxbay imusii odhan. Markaa way masayrtay ugaasay, way masayrtay iyadoo dirac
Timaha iska xiirdhay iyo sunniyaha niyo. Haye.
iyadoo dirac xidhan, dirac shiida xidhan oo buuran, dirac shiida xidhan.
Oo buuran. Weli gabdhaha burburan. Maxaa caadi anigii baa ku jira. Haye.
Maya, waad gaabantahay adigu. Qofku markuu buuran yahay oo gaaban yahay wuu qurux badan yahay, laakiin qof dheer oo buuran oo tuurna loo saa u soo rogan yaa anigu maxaan ku caayaa gabadha islaameed?
Adkaa.
Waxaa laga yaabaa tiimadkaata xitaa inay ku jirto. Walaa waan ku salaamay, tiimadkaata xitaa ku jirto.
Kuma jirta Kuma inaguma jiraan nooca dumarka saa u gala.
Yaa.
Haye.
Walaahi waa run oo inaguma jiraan dad wanaagsan wey tiimadkaa.
Inaguma jiraan dad wanaagsan oo isjecel bay nagu jira innaga. Haye.
Dirac shiida oo keliya ta aan waxba uga hooseyn ugaasoy.
Mhm.
Aduu iska sawiro qof buuranoo umulna ah oo ilmihii nuujinayo oo marba gidaar ay ku dhacayaan.
Iska raali ahaada aniga qudhayda waa ku jiraa kuwaase. Haye. Laakiin aniga marka gaarigagama dhacaan.
Iska sawiro.
Haye.
Deetana
Haye.
aniga weyaan iimaanku laha oo waxaad iska sawirataa adigu qof buuranoo marba gidaar ay ku dhacayaan oo dirac shiida keliya ata xidhan oo alaabihiida lagu xidhay waxba soo xidhan.
Haye. Haye.
Khamaar yar bay saa surka u soo saaratay.
Mhm.
Kaba sandalay soo qaadatay. Gaarigii bay soo drive garaysay.
Haye.
Xagee u soo socotaa ma taqaannaa? Waxay is leedahay meeshii tag, magaaladii shaqadii tag, ninkii naagtii shaqadii bay wada joogaan.
Haye.
Ilmihii yaraa xaggay kaga timi? Gurigii.
Haye. Aday kuu taalday niyo.
Ina yar bay dhashay.
Haye.
Ina yar bay dhashay. Gurigii bay kaga timi.
Haye. Haye.
Haniyey muxiidiin soo qabo.
Holof holof kulaa miciid. Ya.
Ilmihii yaraa gurigii bay kaga timi. Gaarigii bay soo drive garaysay. Gaarigii markay soo drive garaysay ayay meeshii timi. Meeshii markay timi Shaqadii xilli uu ka soo baxay markaa oon aniga isagu isa soo raacnay oon maqaaxi ka wada casheynayn ay shaqadii soo garaacad soo garaacday.
Mhm. Haye.
Intii hore may garaacin markaan anigu la hadlayay, waxaa weli lamay soo hadlin.
Haye. Haye.
Waxay islahayd ku qabo, uu tag oo ku qabo.
Haye.
Gurigii bay meeshii bay timi, ma joogo. Markaasay soo garaacday: "Waryaahe, waryaa, waa ninka."
Mhm. Hee hulaf hee xabiibi.
"Waryaa, waryaa, waa ninka," ma lagu yiri inanow? "Waryaa, waryaa, waa ninka.
Hee xabiibi buule.
Xagaad joogtaa? Aabbahaa iyo meeshaad ka timi iyo Soomaaligaad ahayd iyo Faarax luga baastadaad ahayd iyo balaayasaa oo isku dubaysa."
Ee booliskaad ahayd iyo ila iyadna xaaladii inuu boolis noqday ku jirtaa.
Markaas "Maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Markaasay ku tiri: "Shaqadaadii baan hortaaganahay, iigu imow shaqada hortiisa." Oo shaqada markaa uu gartay, markaa markiiba uu gartay ilmihii yaraa inay ka timi.
Haye.
Markaasuu: "Ilmihii yaraa xagaad kaga timi?"
Haye.
Markaasuu: "Ilmahaaga iyo adigaba ay tamaysaa, imow halkan, iigu imow."
Haye.
Wuxuu garaacay markaa wuxuu garaacay mar labaad baan aarsanaya. Wuxuu garaacay markaa walaalkeed.
Adkaatay. Haye, inoo garaaca, inoo garaaca Faaraxaad.
Walaalkeed walaalkeed markuu garaacay ayuu wuxuu ku yiri "Gabadhii walaashaa halkaasay joogtaa, waxaan rabaa inaad halkaa igu timaado, waxaan u malaynaa."
Mhm. Haye. Soo dhowo Muxiidiin. Haye.
Muxuyidiin walaalkay, soo dhawow, waxaa la habeen hore kumaan arag. I miss you.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow walaal.
Waa mahadsantihiin.
Deetana waxa dhacday wuxuu yiri markaa: "Gabadhii walaasha halkaasay joogtaa, waxay rabtaa inay fowdo samayso, meeshana meel fowdo lagu sameeyo maaha. Mida kale ilmihii yaraa inaanay wadan oo ay ka timi baan u malaynaya." Markaasuu yiri: "Guriga agtiisii anigaa joogo, haddaan gurigii tegaya." Gurigii buu tegay. Muxuu ugu tegay? Ilmihii yaraayo beer caddaaday.
Ah, Allah waa iga naxisay, waxay moodeen wax ku dhaceen. Haye.
Maamay, ilmihii yaraa beer caddaaday ee suu u ooyayey oo gurigii keligii dhex jooga.
Alxamdulilah. Haye. Haye.
Ilmihii buu u tegey. Ilmihii markuu u tegay uu la soo hadlay. Marka waan isa soo raacnay aniga isagu, waan isa soo raacnay.
Haye.
Marka isagu wuxuu leeyahay iska joog, laakiin waxaan leeyahay ina mari, waan ku raacayaa.
Haye.
Waan isa soo raacnay, uu la soo hadlay, anagu jidka soo wada socnay. Wuxuu yidhi: "Gurigii baan imo, ilmihii yaraa keligiisa ooyayaan u imi. Ee maxaa ku dhacay gabadha?"
Haye.
"Ma aqaana," buu yidhi, "wax ku dhacay, halkaasay joogta, haddana waxay doonaysaa inay foodo samayso, meeshana meel foodo lagu sameeyo ma aha.
Haye.
Ee bal waan la hadlayaa."
Haye.
Taleefankiina way iga qaban weyday.
Haye.
Meeshii baan ugu nimi. Meeshii markaan ugu nimi markaan gaariga gaariga markaa kamaan soo degin.
Xayto waan jiifaa ma fadhiya xayto. Haye.
Marka waxay xidhan tahay kaba sandala, waxay xidhan tahay dirac shiida keliyaata. Meeshu waa qabow, waa xilli barafeed.
Haye. Mhm.
Ma xidhna funaanad yar xitaa, diraca kama dul xidhna, khamaar yarna way sidataa.
Adigu way ku dhex wayna ku dhex jirtaa dee.
Haa.
Haye.
Intaa markaa ugaashay laabteedaasoo dhanna waxaa ka qoyan caanahi.
Miskiin. Haye.
Markaasay way qaylinaysaa: "Naag baad guursatay." Saa markay tiraahdaba gacanta dhinacaasu ku dhacaya. Markaas haddana "Naag kalaad guursatay," gacanta saarta.
Laa ilaaha illa Allah. Marka labadaba labadaba markay saa tiraan isku dhacaya.
Gaadhigii baan taaganay. Gaadhiga markaa video baan ka duubay. Muraayadda intaan saa soo dhigay taleefankii ayaan video ka duubay.
Ma nooli, ma nooli meeshaan fadhiyo. Haye. Haa, haddaa xasuusta meeshaad fadhido uu leeyahay xayti. Xayti lagugu dhufay. Haye.
Deetana gaadhigii
Haye.
baan ka duubay, video baan ka duubay. Videogii markaan ka duubay ayaan u diray isagii.
Adkaa.
Yaan u diray ma taqaannaa? Egaskaygii baan u diray. Waxaan ku uri: "Walaashaa wataas, maxaa ku dhacay?" Markaa videogii u diray, horta videogii arkay baan wacay. Isaan ku uri: "Walaashaa wataa, maxaa ku dhacay? Xagee joogtaa? Ilmihii yaraabay ka tagtay." Anigiiba iyadii iga dacwoonay. "Ilmihii yaraabay ka tagtay, ilmihii yaraabay beercadaaday baan u soo galay." Markaasaan ku uri: "Walaashaa shalay gurigaagii bay dundumisay, gurigaygiina way dundumisay, noloshaydiina iyadaa xaasid ku noqotay. Aniguna maanta teedii baan dundumiyey.
Haye.
Jasaa'u min jinsil camal, tii shalay ay iyadu dhigatay ayaan maanta aniguna aan samaynaya." Kumaan fahmin buu igu yidhi. Waxaan ku idhi: "Hebel waa xaajigayga cusub."
Haye.
Hebel waa xaajigayga cusub. Iyadana waa xaajigeeda, uuna wada qabaa. Marka anigu anigu guri kaga jira, iyadaa soo saaratay, iyadaa i soo saartay, banaanka i soo saartay.
Haye.
Ha adkaysato maanta. Kaale waddada ka kaxayso, qabowga iyo barafka ka kaxe. Halkan sidii wax waalan saa u qaylinaysaa.
Halkan dirac ku dhigtay.
Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Laba jeer baan aarsaday. Inankii uu ka naxay horta mar walaashiis. Marna uu masayray oo rajuu iga qabay. Rajo ayuu iga qabay.
Rajada. Haye.
Ismuu lahayn way kaa dhammaanaysaa. Ismuu lahayn waad iswaayeysaa. Ismuu lahayn sidaa fudud bay ninku guursanaysaa. Ismuu lahayn.
Haye.
Waayo 10 sanaan isaga sugayay.
Sax.
Noloshayda oo dhan intaan ka yimi. Carruurtayda keliya korsanayo, xitaa nin salaamu calaykum inuu nin jiro xitaa aanan moodayn. Markaa sidan yaree fudud ee degdega ah bay ninku guursanaysaa ismuu lahayn. Ma oga uu inuu Ilaahay yidhi inakeeda ku nacday oo xadhkaha aanu xidhxidhnaa cidna aanay furfuri karayn. Muxuudiinu maxaa ku bacsaday? Anigii soo celi. Deetana uu aamusay, taleefankii baan ku dhigay.
Haye.
Gabadhii halkiiba sidii uga qaylqaylinaysay uu kaxayn kari waayey, uu iskaga soo tegay. Markaa gurigii baan nimi. Gabadhii adigu mana waalan mana miyir qabin, sidii bay u qaylinaysay, iyadoo sidii u qaylinaysay ku kala tageen. Sidii iyadoo u qaylinaysa ayay ku kala tageen.
Haye. Baga.
Wuxuu igu yiri waxaan ka raystayba habar baad guursatay. Markay kala tageen habar baad guursatay baa iga hadhay buu yiri. Kelmadaasaabaa iga hadhay. Awal buu ka sii socday. Awalba niyad umuu hayn, waayo dhalinyaradu waxay kula kaftami jireen habar weyn baad ku xareysatay, habar baad guursatay, wayna ka weynay.
Laakiin haddeer waa funny. Way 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 ku faan.
Haa. Hani Muxuudiin soo qabo.
Inay naag ka weyn guursado.
Een, inankii inankii markaa inan baan u dhalay.
Haye. Mhm.
Inan kalena waan u dhalay. Afarteydii carruur ahaa baan iskaga daastay. Ilmo kale ma rabaan ku laba haddaan kuu dhalay. Labana aan hore u haystay. Afartii naasaan haysanayn, afartii baan haysanay. Kaambanigaygii ayaan uga dhigay mas'uul. Nolosha sidii ayaan wada joognay. Kii horena jacaylkiisii qashinkaan ku riday, dhagsi baankana saa u duuduubay ayaan qashinka ku riday.
Aad iyo aad. Waxaa loo cayaar tumid dayax iyo cadceedo dhulka isku celiyo ubax.
Qasaalada yara iska shaqaysa waxaan leenahay hambalyo. Nolosha kuusii qurux badnaato.
Wallahi khasaalad yaroo fariida bay ahayd niyo khasaalad
Een,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ogol ma ahayn.
Qasaalada
Cabdiqani wuxuu yidhi abaalka aargudda unbaa taqaanaa, abaalka ma taqaana, gabadhii kula baxsatay waagii umaad abaal gudin. Walaahi gabadhaa mabaan weydiin walaal, inaan weydiiyo soo may ahayn, mabaan weydiin, mabaan xasuusan.
Aad iyo aad.
Yaa.
Taasina waxay ahayd baaq loo dirayo
Laakiin
Taasina waxay ahayd Faaduma Tamaandho 15 ma dhaafto oo caawa laba
qasaaladaha.
aada wey.
sano keliya dhaaftay. Way inoo qarisay labadaa sano lagugu dhufay.
May, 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 maa dhaafin, maa dhaafin, ninkaan mooday 15-kaasaan jiraa anigu, 15 jir baan ahay.
Waa 15 jirkii ugu horreysay qasaalada intay noqoto haddana maasha Allah. Dadaalkeegu meel fiican ka soo saaray. Aad iyo aad.
Aad aada wey.
Yeah.
Aada wey.
Fariid yar baad ahayd Faaduma. Da'daaduna intaa ayayna ka weynaan.
Ka weynaan mayso, ka weynaan mayso. 15 jir dhaaf waa xanuun, xanuun waaye walaahi, 15 jir dhaaf xanuun waaye. Ku soco ogaaso Muxiidiin baa kaa guray.
Weeyaan Si toosa lagu soconayaa saxa.